Sida uu rabo ayaan Ilaahay ka rajaynaa inay noogu dhammaato. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo guddoomiyihii guddiga farsamada ee shirka nabadda ee Hobyo, intaa oo howla soo maray, si uu maanta kelmadihiisana u yidhaahdo, hawsha cusub oo dambena u tilmaamo. Soo dhowow, guddoomiye.
Bismi illaah, bismi illaahi, salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah weyn. Guddoomiyaha guddiga labada gole ee dastuurka, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Xildhibaan Axmed Fiqi, Genaraal Indhacadde, Jenaraal Galaal, jenaraalada kaloo fadhiya, guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed iyo haweenka Soomaaliyeed, golaha guddiga sare ee golaha la abuuray haddeer oo halkan fadhiya, golaha hoggaaminta Habargidir, wasiirada Galmudug, xildhibaanada kale oo jooga, mudanayaasha kale oo aana hadda carabka ku qaban, dhammaantiin waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, mudanayaal, marwooyin, shayga halka ka hadlay ee soo jeediyey wacdiga dheer iyo waano badan oo ku larnayd, waxaan is leeyahay aya way ku fillayd in loo daayo intii uu sheegay. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan keliyahoo idhaahdo wax yar oo ku saabsan wixii uu soo maray galabta meeshaan la iskugu yimid ee xafladda ah ee lagu dooranayo hoggaankii golaha hoggaaminta ee laga soo xulay beeshaan Habargidir. Waxaan is leeyahay si fiican ayaad ula socotaan wakhtigii dheeraa oo arrintaanu ay soo socotay iyo baahidii loo qabay in shirkan la qabto. Ee sidaa uu sheegay sheikhu, ilaa hal san iyo bar arrin soo socotay oo aad looga soo shaqaynayey oo marna kor joogtay marna hoos ahayd ayaa la soo waday, muddana way qaadatay. Ugu dambayntiina bishii Juulaay 15-keedii ayaa halka laga furay shirkan. Waad garan kartaan 2 bilood iyo dheeraad weeye. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay waddada soo maray iyo sida looga shaqeeyey iyo sida looga qayb qaatay oo dad badan oo kala duwani ay uga qayb qaateen. Aad baan ugu faraxsannahay, waana uga mahad celinaynaa. Runtii ma tilmaami karo oo ma sheeg sheegi karo wixii uu soo maray shirkaani, yaa maxaa dhib la kulmay, maxaa faa'iidooyin badan ula soo maray, maxaa ma garanaysaa la soo qabtay. Ma doonayo inaan intaas oo dhan aan dib u faallayno, ayadoo aan isleeyahay berri ayay xidhitaankii yahay, kuna habboon tahay in faalladaas dheer laga jeediyo goobta xidhitaanka haddii Alla idmo. Mudanayaali marwooyin, shirkan in la qabto, laga shaqeeyo, waxaa keentay baahi baa keentay, baahidaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay qabto. Waxaan is leenahay xilli ku habboon oo loo baahnaa ayaa shirkan la qabanqaabiyey, laga shaqeeyey. Meesha uu hadda soo gaarayna meel lagu tilmaami karo guul weeye, guul baa lagu tilmaami karaa aad iyo aad u weyn. Mar kale iyo mar labaad waxaanu sheegaynay, waxaan ka shaqaynaynaa inay yihiin wixii beeshaan, beelaha la dega, kuwa Soomaaliyeed, kuwa ay oodwadaagga leeyihiin, dhammaanteedba wax u baahan yihiin, doonaynana inaan kala shaqayno, ka wada shaqayno, si aan qarankii Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay u guulaysato. Ma ahayn Shir looga shaqaynayay dabandaawo dad kale mana ahayn mid ma garanaysaa ee dhibaato in lagu geysto looga shaqeeyey. Shirkaani shir nabadeed buu ahaa, shir nabadeed buu ahaa, shir guuleed buu ahaa, shir la rabo in waddo soomaalinimo ah lagu hogaamiyo ahaa, dadka Soomaalida oo dhan shid loo horseedayu ahaa. Waxaana aad iyo aad u rajaynaynaa inuu dadka Soomaaliyeed ee u baahan arrintan inay u noqdo waddo uu qaado, waddo ay qaaddo oo ay ku guulaysato. Haastaan rajaynaynaa Ilaahay idankii. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay meesha uu soo gaadhay. Hase yeeshee waxaa mas-uuliyad weyn oo aad u weyn ay fuushay xibnaha loo doortay inay hawshan sii wadaan. Hawl weyn oo culus ayaa hor yaalla, aad iyo aad u weyn. Waxaan rajaynaynaa ma ahayn dad laska soo qaqabtaye, dad aad iyo aad loo xulay oo aad iyo aad loogu dadaalay oo aad iyo aad la og yahay hawsha hor taalla oo la garanayo dadkii ka soo bixi lahaa inay yihiin ayaa loo xulay. Waxaan is leeyahay si weyn oo weyn ayaan ugu rajo weynnahay inay arrimaha laga sugayo ay ka soo bixi doonaan. Aad baan ugu rajo weynahay. Ayakana waxaan leenahay Ilaahay ha inii fududeeyo. Hawl baa ina hor taalla, hawl fudud ma ahan, hawl culus ina hor taalla. Middiinna iyo midda Soomaaliyeedba mas-uuliyaddaas waa inay saaran tahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa la rabaa inaad tusaale u noqotaan ayaa laydinka doonayaa. Adinkana Ilaahay ha inii fududeeyo. Dadka halkan ka soo qayb galay ee arrintan laxajecladeeda u yimid kana shaqeeyo howlbaa ka soo, waxaan u sheegaynaa inaysan hawshaasi keligood u oolin ee la rabo in gacan lagu siiyo, in gacan weyn laga geysto, aad iyo aad in loola shaqeeyo, in loo huro inay haw waajibaadkooda gutaan. Qofna shaqo ma qaban karo haddii aan lala shaqayn oo howlaha oo ay u baahan yihiin aan lagala shaqayn. Marka aad iyo aad waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii in waxa aan ka sugayna gaaraan, dadkuna ay gartaan danahooda ay ka shaqaynayaan, danaha ay ka shaqaynayaan inay danahooda caamka ah yihiin, inay waxa la rabo inay ka shaqeeyaan ay yihiin wax laga maarmaano aan u jeedno inaan baahideed qabno. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha ku-meelgaarka ee golaha hoggaaminta ku-meelgaarka ah ee golaha goda, Xaaji Xasan Geedi Jumcaale, ku soo dhowow. Waxaan halkaas annagu aan ku wareejinnay mas-uuliyaddii golahaas. Ninka odagaahi waa kusimihii inta laga dooranayo guddoomiye ku sii haynayey booskaas waaye. Guddigii waad aragtaan, waxa weeye doorashada, qalabkii doorashada halkaasuu yaallaa, xibnihii diyaaray u yihiin, wax walbaa waa diyaarsan yihiin. Marka xaajigaan ku soo dhoweynayaa si uu ugu soo dhoweeyo guddiga doorashada.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wsala allahu alayh wasalam. Dhammaan wafdiga kala gedisan, heer qaran iyo heer maamul goboleed iyo heer degmo iyo marti sharafta kale oo ka soo qayb gashay munaasabaddan, dhammaantiin qof kasta derajada uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaam, waxaan maqli jiray raadiyaalka ka maqli jiray doorasho xor iyo xalaalah, doorasho xor iyo xalaalah. Waxaan is leeyahay doorasho xor iyo xalaala waa midaan oo kale, tanoo kale waaye. Laaluush laaluush ma laha, walaali ugu rid ma laha, ninkaanaan wataa ma laha. Waxaan jecelnahay ummadda Soomaaliyeed inay nooga dayato, inay ku dayato, hadday maamul goboleed dhisaya, hadday dowlad dhisaydaba. Waxau yidhi in la tukado dana waa ka kici weyde. Tiirka waxaan uga dhignay shareecada islaamka. Waa la helayaa Dad badan oo necaboo laga yaabo inay ii raacaan oo yidhaahdaan warduqu muxuu u yidhi shareecada islaamka, muxuu u sheegay? Laakiin anigu kama gambanayo shareecada islaamka, meelaan ahayn oo la aado ma leh. Waxaan jecelnaha furihii beesha Habargidir, furihii Ilaahay baa siiyey ee ummadda Soomaaliyeedna furaha Allah siiyo. Ilaahay furaha ha siiyo. Annaga furihii in badan aan raadinayno naga dhunsanaay, Ilaahayna waa noo dhiibey. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaantood Allaha siiyo, Ilaahayna hana wada siiyo. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii afraad, maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii sagaalaad 2019, shirkii soo socday sida la sheegay oo raggii soo waday ay u sheegeen hal sano iyo bar soo socday, kaasoon beesha caalamka aanaan ugu barya tegin, dowladna aanaan ugu barya tegin, hantidayada iyo wixii Ilaahayna siiyana aan ku qabsannay, wixii aan ka rabnay ayaan maanta u fadhinaa oo doorasho xor iyo xalaala, xor iyo xalaala. Waxaan rabaa khudbo dheer ma rabo inaan sii gala, ma rabo. Guddigii doorashada oo arrintan aan u xil saarannay inay ku soo dhowaadaan arrintana ay la wadaagaan insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Cid kastoo inta fadhisa mas-uuliyadda ay ku fadhiso ayaan ku salaamay. Haddeer waxaan bilaabaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, habkii doorashada. Dadka wax dooranaya totalkii waxaa waaye 68 qofood. Waxaa hadda goobta joogta 51. Quorumkii waa ka badan yahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, guddoomiyaha ayaan hormarinaynaa doorashadiisa. Waxaa u tartamaya laba qofood, labadaasoo kale ah Generaal Maxamed Nuur Galaal iyo Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Labadooda waxaan ka codsanaynaa inay soo istaagaan oo labadan kursi soo fadhiistaan. Fadhiista meeshaas, fadhiista. Haddii Ilaahay yidhaahdo, labadooda nin walba waxaan siinaynaa 5 daqiiqo oo hadal ah, uu muxuu ahaa noloshiisa iyo siduu wax uu noogu maamuli doono noogu faahfaahiyo. Waxaan ku hormarinaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Generaal Maxamed Nuur Galaal. Yaa Generaal? Ha, 5 daqiiqo ha badin. Hee. 5 daqiiqa leedahay, dadku waa kululaadeen, waa kulul yihiin dadku. Intaan dhana waa badan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Afka u dhowe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay, sida laydin sheegay, Genaraal Maxamed Nuur Galaal oo musharax u ah hawsha hadda laga rabo laga hadlayey. Waxaa la yidhahda, sidaan idin sheegay, Maxamed Nuur Galaal. Waxaan ku dhashay magaalada Ceelbuur baadiyaheeda 1938-dii. 81 sano Ayaa ii buuxsamaysa bishii soo socota Oktoobar. Haddana waxaan idiin soo gudbinayaa insha Allah CV-ga aan maaragtay meeshaan soo maray iyo waxyaalahaas iyo waxaan dabacsanahay haddii lay doorto. Waxaan anugu dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba ku qaatay Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Muqdisho iyo Dhuusamareeb yaan ku qaatay laga soo bilaabo 50-kii ilaa 60-kii. Laba galaas waa ka booday, galaaska koowaad, waxaan dhihaa galaaska labaad iyo galaaska afraadba waa ka booday. Marka 12 sano, 12 sano ayaan ku qiyaasayay tiradii, macnaha hawshii aan tacliintaas ugu jiray. Dabadeedna markaan dugsigaas dhameeyey waxaan galay Istituto Universitario di Mogadishu ayaan galay oo 2 sano ah diblomaan ka qaatay ku saabsan diritto iyo economia, waxa waaye law and economics. 2 sano ay igu qaadatay. Intaas waa tacliintayda madaniga ah. Xooggayga badan wuxuu iga baxay oon saaray xagga militariga. Waxaan soo maray marxalado badan oo hawshaas la mid ah. Dhulkii Midowga Sovieti la dhihi jira aan tegey 2 sano. Hal sano waxaan ku qaatay wax la yidhaahdo dottrina tattica militare oo Ruusa ah, hal sanaan ku qaatay. 2 sanana waxaan ku qaatay dottrina operativa russa militare, 2 sanaan ku qaatay. Hal sanana waxaan ku qaatay dottrina strategica militare russa. Wixii dhammaan markaa isku soo doobo waxay noqdeen 5 sano, 5 sano, 3 sano, 3 sano ay noqdeen. Saddexdaas sano waxaan uga soo baxay akademiyada militariga ee Midowgii Soviet strategiga ah. Dabadeedna waxaan galay howlo specialization ah ama takhasus ah oo ay ka mid tahay spionaggio iyo contra spionaggio waxa la yidhaahdo, oo ah basaasidda cadowga. Basaasidda cadowga ma ahan midaan gudaha ah oo islaamaha iyo laga daba wareego. Basaasidda cadowga iyo ka hortagga basaasiinta cadowga ee dhulka noo soo dirayo, spionaggio iyo contra spionaggio la yidhaahdo. Waxaan galay waxa la yidhaahdaa guerrilla iyo contra guerrilla, waa gobonimodoonka siday u dagaalamaan iyo sida cadowga gobonimodoonka la dagaalamayo looga hortago. Min hal sano ayay kuwaasna igu qaadatay. Isku dar 5 sano ay igu qaadatay. Markaan intaas dhammeeyey waxaan maqlay, waxaan noqday nin la yidhaahdo sargaal ufficiale di alti studi militari. Ufficiale di alti studi militari waa oo micnaheedu yahay sargaal ku takhasusay sarena meel sarena ka gaaray culuunta militariga. Intaas ayaan xagga militarigana ka soo galay. Waxaan xagga shaqada markaan galay oon howlihii galay, waxaan noqday taliyaha qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oon 3 sano ahaa. Waa qaybtii ciidamada ugu xoogga badnayd. 3 sano ka bacdii waxaan tegey Xamar. Waxaan noqday taliyaha hoggaanka sahanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah meeshii takhasuskaygu ahaa in cadowga la baaro wuxuu rabo iyo wuxuu yahay iyo wuxuu doonayo. Waxaan intaas markay ii dhammaatay waxaan noqday Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, waxaanan si gaara la iigu xil saaroon taliye ka noqday ciidamada waaweyn oo teknikada ah ee militariga, taangiyaalka, artileriyada, beebeeyaalka iyo waxa la yidhaahdo, waxaasoo dhan oo aan u habaynayey lana hubinayey inay leeyihiin, inay diyaar u yihiin dagaal joogto ah, heegan buuxa oo dagaal inay diyaar u yihiin, wixii ka dhimanna loo dhammaystiro ayaan haddana la ii xil saaray. Intaas waxaan uga baxayaa ciidamadii militariga. Shibilka waxa aan qabtay, waxaan noqday wasiirka. Markii hore waxaan noqday xubin ka mid ah golaha dhexe ee xisbigii hanti wadaagga kacaanka Soomaaliya. Horta ma lay maqlayaa? Ayaa noqday. Waxaa noqday xisbigaasaa noqday golihii dhexe xubin ka mid ah. Waxaa noqday wasiirka howlaha guud iyo guryeynta oon 3 sane hayay. Waxaan intaas markaan waday, waxaan qabtay shaqooyinkii aan qabtay waxaa ka mid ahaa dhismihii Jaamacadda Soomaaliya, JUS la yidhaha JUS. Dhismahaas markii la ii dhiibayey 2 sano iyadoo socota oo la dhammaystiray 11%, 11% keliya, 2 sanona socotay, lacagtiina la dhameeyo, la qarash gareeyey, ee dowladihii EU-da oo qarash garaynayana ay lacagtii joojiyeen, ayadana waa la xadaya. Halkaas iyadoo joogtaa la ii dhiibay. Haddee wax lacagoo qarashoo la iigu dhiibayna ma jirin. Waxaan u yeeray safiirkii Talyaaniga iyo ninkii EU-da u joogay Soomaaliya. Arrintii waan u bandhigay, waxaan ku qanciyey inay arrintii dib u furaan, wixii qarashana aan si wada jira u bixinno oon si wada jira u saxeexno oo aanan kaligay ama Soomaali kale ayan ku kala yeesan. Way aamineen intaas, lacagta way soo daayeen. 2 sano ka bacdi markii layga beddelay meeshii, 81% iyadoo dhisan, lacagtiina u furan tahay ayaan ka soo tegey anugu meeshii. Waxaa kaloo jiray waxyaal howlo badan oo kale oo aan qabtay. Waxaa ka mid ahaa markii uu ii dhiibayey wasaaradda Maxamed Siyaad, Allah u naxariistee, wuxuu ii yidhi: "Hargeysa waa dansan tahay, anaana laygu xumaynayaa, ee waxaan kaa rabaa inaad shidid." Haddee Hargeysa maareeyay guud, anugu waxaan islaa lacag baa u taallo, wixii shaqada uunbaa xun ma ogiye, inay meel xun taagan tahay ma ogeyn. Maareeyay guud anuu yeeray, wuxuu yidhi: "Lacagna male, Hargeysa keliyana ma ahane, Burcaa dansan, Berberana waa dansanta, kulligood waa mugdi." Wuxuu ii sheegay in ay jiray mashruuc uu Carab Fund banki la yidhaahdo uu fulinayey, laakiin uu ka baxay kontraktida, uu ka baxay markii dowladda Soomaaliya uu ku eedeeyey in lacag ugu bislaatay deymihii ay ku lahayd Soomaaliya la bixin waayey. Markaasay kana baxeen, lacagtiina ceshadeed. Waxaa kaloo jiray oo mashruucaas lagu samaynayay Ingiriiska oo tabarucaad asna kaga qayb galay 900,000 oo pound, asaguna waa ceshaday meesha cidla. Safiirka Ingiriiskan u yeeray, waxaan idhi: "Carabtii waa noqotay, laakiin Carabta wax mas'uuliyadoo dhulkaas ka saaran ma leh. Tan 3 sanaad ka sii maqan tihiin, waana dam sidaad uga tagteen wey, xil baa idinka saaran." Safiirkii wuxuu u qoray: "Soo daayaan lacagtan aad ceshateen, waana wada saxiixaynaa anagu, adinka aan idin leenahay alaabtii noo keena, nala ogaada, nala dhisa, maba rabno inaan lacag qarash garayno aan taabanno." Waa iga yeelay. Lacagtii baa naloo soo daayey, lacagtii baa naloo kow ma joogo, lacagtii baa naloo soo daayey. Waa Hargeysaan shidnay, Berberaan shidnay. Hargeysa saddex goor inay shidmi karto ayaan ka dhignay, Berberana laba goor, Burcana laba goor. Magaaladii walalac walalac bay noqotay waqooyi. Markii aan ka soo tegayey, aan macnaha dhammaynay oon islahaa mahadsantiya baa laydin dhihi doonaa, Waxaa ii timid xan dhahaysa oo xafiiskii odaga ka soo baxday: war Galaal iyo Ingiriis maxaa ka dhexeeya? Galaal iyo Ingiriis maxaa ka dhexeeya? See lacagtii oo noo diiday, dowladda ugu diiday, oo isaga uga yeelay? Saasay noqotay. Waa hawl badanna waa ii dhiibeen, waana xisaabtan shantii daqiiqay weli daba taagan yihiin. Marka howlo badan baa oo saasa ayaa aniga soo qabtay. Ma garanaysaa? Haddii la i doorto, waxaan ku tala jiraa kow inaan adkeeyo midnimada beesha Habargidir. Waxaan rabaa, waxaan jeclahay nidaamkii halka aan ka aasaasno, ka samaynay, inaan beelaha kaloo walaalahaya u gudbinno. Waxaan jeclahay inaan nabadgelyadii iyo heshiisiintii iyo midnimadii halkan ka dhacday inaan deriska iyaga Soomaaliya o dhan horta inaan u gudbinno, weliba dowlad goboleedyada deriskeenna ah oo Hirshabeelle iyo Puntland oon labadaba gaarsiino. Waxaan doonayaa inaan Somaliland inaan la xiriirno oo ku dayno inay naga yeesho, waana isku fiicannahay, waa isku fiicannahay, inay naga yeesho in wadaxaajoodkii dib loo labada dhinac ka dhexeeya in dib loo bilaabo si midnimadii Soomaaliya mar kale loo soo celiyo iyo himilada fog ee Soomaali weyn. Waa ay daba taagan yihiin. Intaasaan idin leeyahay, wuxuu way badan yihiin, raallina iga ahaada. Wa thank you very much.
Aadaa umahadsantaha, jeneraale Cabdulqaadir Maxamed, Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Labada aqal ee dowladda federaalka ah, aqalka sare iyo xildhibaanada golaha shacabka, wixii wasaarad ka jooga ama wasiir ku-xigeen ka jooga dowladda federaalka, waa soo kululaanaya xoogaa, iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee qaranka Batuulo Sheekh Maxamed Gaballe, dowlad goboleedka Galmudug wasiirada iyo xildhibaanada ka jooga, marwada koowaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, qaybaha bulshada madaxdooda inta aanan magac dhabin, jananada, qolada amniga, suxufiyiinta, abwaanada, golaha abwaanada xubinta nagala jooga, rigdhe, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga sanadkan dhashay ma fogeyn, Xamar baan ku dhashay. Ka wareegso sanadka intaad sheegi lahayd. Waxaan dugsiga hoose ka bilaabay magaalada Ceelbuur. Waxaan ka dhigtay isla dugsigii hoose magaalada Gaalkacyo oo aan qur-aanka horey ugu dhammeeyey. Waxaan dugsigii hoose uga soo baxay magaalada Waajid ee Jubbada Sare ahayd markaa, hadda Bakool. Waxaan dugsigii dhexe uga soo baxay intiisii badnayd magaalada Baydhabo. Dugsiga sare sanadkiisii koowaad iyo kii labaad dugsigii sare ee Banaadir oo boarding ahaa ayaan ku soo qaatay. Sanadkiisii saddexaad Magaalada Qardho ayaan ku soo qaatay. Sanadkiisii afaraad Gaalkacyo Cumar Samatar baan uga soo baxay. Kadib Xalanaan soo galay. Tababar ciidan ayaan Xalano ku qaadannay, national servicekii. Gaar ahaan waxaan ministan ahaa xagga ciidamada. Halkaa waxaan iskaga riixayaa taliyihii ciidanka. Kadib kuliyaddii waxbarashada La Foole ayaan macallinimo u galay. Markaan ka soo baxay, macallinimadaydii iyo maamul ku-xigeenkii iyo maamulihiiba Jowhar baan ku soo qaatay. Laba dugsi sare ee Jowhar ku taala, Shaqooyaaye iyo dugsigii Shabeelle ee sare. Kadib Xamar ayaa la u soo beddeshay, dugsigii sare ee Kaasa Babalaare ayaan ahaa maamulihii ugu horreeyey ee dugsi sare halkaa ka noqda. Taariikhaha librariga ka helaysaan. Waxaan arday Banaadir layga keenay oo fasalka afaraad ahaa markaa aan Kaasa Bolaare maamulaha ka ahaa. Ardaydii sanadkaas ka baxday qaar ka mid ah ayaa golaha shacabka ka mid ah oo hadda i hor fadhiya. Miraha eeganayaaye ardadii Kaasa Boblaare ka soo baxday aan ku bilaabay waa wafdiga, hoggaanka wafdiga hadda waa iga maqan yahay, ima muuqdo, Abshir Bukhaari, oo aan aad ugu faraxsanahay ardadii ka soo baxday sanadkii 87-dii oo ka mid ahaa, oo hadda markaan North America iyo Yurub marayey aqoon-yahano waaweyn oo jaamacadaha ku yaalla Maraykanka iyo Kanadaba brofesorro ka ah, aqal ayay ku leeyihiin WhatsAppka ay ku xidhiiraan ilaa hadda, sida ardada jaamacadda Gaalkacyo ka soo baxday ayaguna aqal u leeyihiin. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan macallin ka noqday dugsiye ku yaalla, akademiye ku yaalla London, halkaasoo aan tacliintadii sare South University ku qaatay. Kadib waxaan 10kii sano u dambeeyey intaan la gaarin waxaan ahaa guddigii abaabulka ee salka u dhigay maamul goboleedkii Galmudug aasaaskiisii. Waxaa laygu magacaabay wasiirkii waxbarashada, kamase howlgelin. Dib baan ugu laabtay London, 14 sano ayaan macallin ka ahaa. Go'aan baan gaaray inaan dib ugu soo laabto waddanka. 10kii sano Gaalkacyo ayaan joogay, jaamacadda Gaalkacyo University ayaan halkaa ka furnay, oo ilaa xamdigii Hobyo iyo Wisil iyo Gawaan gabdhaha ku fooshaa waddada wadda la'aan owgeed ayay in badan dhexda ugu dhiman jireen. Maanta xamdi ebe ardadii jaamacadda dhakhtarnimadii ka soo baxday, 18 dhakhtar, lix gabdhood iyo 12 wiil, dhakhaatiirtii ka soo baxday baa maantay Hobyo iyo Ceelguula iyo ka shaqaysa meelaha magaalooyinka waaweyn ee Mudug. 2 isbuuc ka hor gabar foolatay dhali weydey ayaa dhakhtarkii ka soo baxay Gaalkacyo University ayuu si nabadgelyo ah inta ku qalay gabadhii gabar ka soo saaray. Gabadhii iyo gabadheediina waa caafimaad qabaan. Waxaan aad uga mahad celinayaa hooyooyinka ama gabdhaha halkan jooga. Gabar ka mida ayaa gabadhii dadka u dhex gashay oo lacag u aruurisay oo umusha uga soo baxdo. Saare Cabdulla Golod waa fadhidaa waan filaya, haddaan indhaha igu jeedo, waa mahadsanta. Gabadhii gabadheedii aad bay u caafimaad qabaan. Kadib Waddadaana aad aragteen ee tagteen hawsheedii ayaan galay oo aan guddoomiye ka ahay. Rajay ahay ma suurtogelaysaa lalahaa imaashihiinna waxyaabaha soo raja keenay waa waddadaas oo wax badan suurtogelisay, ama isbitaallo ama wax kale, wax badan oo bilow ahaa oo aan wax loo hayaa jirin ayaan hoggaanka u qabtay oo la ii doortay inaan hoggaamiyo noqdo, Ilaahayna nagu guuleeyey. Waxaan haddii aad ii doorataan oo aan hoggaanka nasiib u yeesho, meelihii sagxadda ahaa oo aan ka bilaabi jiray unbaan ka bilaabayaa, laakiin adinkuna haddaba ka fiirsada oo adinkuna lacagta tabaruca ay u horreeya golaha howlwadeennada ayaa golaha hoggaanka ayaa lacagta u horreeya laga rabaa. Waxaase ma rabo, mid baanse ku darsanayaayo, waxaan ka baqayaa haddaan berri dib u dhigto inay ii suurtogeli weydee. Soo dhowow guddoomiye ku-xigeen, soo dhowow musharax madaxweyne, soo dhowow. Waxaa soo galay musharaxii madaxweynaha Galmudug Odowaa iyo guddoomiye ku-xigeenka Abshir. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Halkaa markay marayso waxaan is leeyahay qoladii migadaa taagan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdiqaadir Maxamed Shirwac. Haddaana marka hore magacayga ku bilaaban, sanadkan dhashana hadhow baan sheegi doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Asalaamu calaykum.
Waayahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare mudane Abshir Bukhaari, xildhibaan Mahad, xildhibaan Odowaa, xildhibaan Fiqi, xildhibaan Siciid Nuur, xildhibaan Saabir, dhammaantiin soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan dhexda uga jirnay khudbadihii musharaxiinta golaha hoggaaminta ee beelweynta Habargidir. Waxaan rabaa iyadoo oo hawshii ay noo sii socon doonto, waxaa soo hormaray oo nala joogta guddoomiyaha ururka haweenka ee qaranka Soomaaliyeed mudane Batuulo Sheekh Axmed. Ayada iyo wafdigeedu maadaama ay soo hormareen, waxay codsanayaan in fasax yar la siiyo si ay u degaan, maadaama ay dadkii iyo dhammaan salaameen iyo wafuuddii. Marka waxaan siinay fursad ah inay markii ay diyaargaroobaan ay sii dhowaadaan, waana ku mahadsan yihiin soo horumaridooda iyo waana soo dhoweynay. Markastoo diyaargaroobaanna way fasaxan yihiin. Waxaan rabnaa inaan hawshii meesha ka sii socoto. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga doorashada ee golaha hoggaaminta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan gelaynaa haddeer doorashadii. Waxaan sheegaynaa sida ay u dhici doonto. Magacaa la yeerin doonaa, ninka gees u xiga raggaasaa yeerin doona. Nin kastoo magaciisa la yeeriya wuu u tegi doonaa. Qof walba ninka ku xiga telefoonka iyo qalinka ayuu u dhiiban doonaa. Waa ka gudbaa, warqadduu qaadan doonaa. Ninka keligiis meeshan fadhiya ayuu u geyn doonaa, tiimburu ugu dhufan doonaa, qolkan yaruu la geli doonaa. Haddii Ilaah yidhaahdo markuu dhammaystana sanduuqaasuu ku ridi doonaa. Haddeerna waxaan bilaabaynaa. Haddeerna waxaan bilaabaynaa. Guddoomiye soo istaag, sanduuqan furaa. Guddoomi, sanduuqaa la furaa. Sanduuqa la furaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Si foorari.
Waa u jeedaan inaan wax ku jirin. Kulli ninkaasaa kuu sheegaya. Sida loo calaameynayo waxaa waaye raggaanan u sheegaa, labada tartame magacoodaa ku yaalla, hortoodana waxaa ku yaal meel afar geesa oo bannaan. Waxaa lagaa rabaa inaad tiigaraysid midna qofkii aad dooratay hortiisa tig inaad ku siisid. Muxuu ahaa, labada qofkii sameeya waa kansal, labada hal qofaa laydinka rabaa. Magaciina ka dhegaysta ninkaas, qofkii la wacana ha soo istaago.
Waxaan rabaa, Xasan Raallow, inaan si faseexa inaan idinkugu tilmaamo processka. Qofkii magaciisa la yeeriyo wuxuu imanayaa geeskaas, waxaa la hubinayaa magaca iyo ID-ga. Ninka xiga wuxuu idinka aad u dhiibanaysaan mobile iyo qalin. Qalin lalama ogola in qofku uu la gudbo oo meesha la galo. Qofkii qalin aan meeshaa oolin oo midab kale ah laga helo warqaddiisa, wuxuu qarka u fuulayaa in la kansalo doorashadiisa. Qalinka gudaha ku jira qalin aan ahayn lama isticmaali karo. Wixii aad qalin haysaan waxaad u dhiibaysaan iyo mobile ninkaa odagaahee ku xiga waa ninka hubinaya, waa ninka tilmaami doona marka la codeeyo. Warqadda doorashadu waxay leedahay laba magac. Labada magac hortooda waxaa ku yaalla laba bokis oo bannaan. Qofka waxaa laga rabaa inuu mid ka mida qofka uu u codaynaayo inta akriyo inuu hortiisa calaamadda saxda ku dhigo. Lama ogola in labada bokis, labada god inaad wada calaamadiso. Taa macnaheedu waxaa weeye inaad iska dhigtay nin labadaba wax siiyey, laakiin labada codkaagaad luminaysa, codkaaga ayaa lumi. Marka hal meel calaamadi, ka taxadar codkaaga. Codkaaga calaamadintiisu waa muhim. Waxaan marka ku wareejinaynaa tiimka wicitaanka bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan bilaabi doonaa magacyadii. Waxaanan u yeeri doonaa saddex saddex, kow, laba, saddex. Markii la yeeriye saddexdaasaa soo kacaysa, ayagaa soo soconaya. Waxaan u malaynayaa inaad diyaar u tihiin. Abuukar Cismaan Sheikh, Abuukar Cismaan Sheikh, Abuukar Cismaan Sheikh. Abuukar Faarax Cibaar, Abuukar Faarax Cibaar, Abuukar Faarax Cibaar. Axmed Abtidoon Kulmiye, Axmed Abtidoon Kulmiye, Axmed Abtidoon Kulmiye. Axmed Abtidoon Kulmiye.
Axmed Abtidoon Kulmiye. Bashiir Xasan Maxamed.
Abuukar Cismaan Sheikh wuu codeeyey.
Axmed Cali Cilmi.
Abuukar Cismaan Sheikh wuu codeeyey.
Axmed Cali Cilmi. Fadlan, hoolka lagu codaynaya iridiisa laguma sheekayn karo. Cabdifitaax Aadan Axmed. Cabdifitaax Aadan Axmed.
Axmed Cali Cilmi wuu codeeyey.
Caaqil Cabdikariin Maxamed Cali. Caaqil Cabdikariin Maxamed Cali. Caaqil Cabdikariin Maxamed Cali.
Cabdifataax Aadan Axmed wuu codeeyey.
Cabdifitaax Sahal Faarax. Cabdifitaax Sahal Faarax.
Codkaa waa gaabiyaa hal israaci kana kadib ku xigana wad Cabdikariim Maxamed Jaamac haddana wad.
Cabdikariin Maxamuud Jaamac. Cabdikariin Maxamuud Jaamac. Cabdinaasir Cabdullaahi Mire.
Baa laga horeeya.
Cabdikariin Maxamuud Jaamac.
Caaqil Cabdikariin Maxamed Cali wuu codeeyey.
Cabdinaasir Cabdulle Cabdikariim Sheekh Axmed Xasan. Cabdikariin.
Caliga aw Xasan Cali Baruur Cabdikariim Sheekh Axmed Xasan maadiga may Soo ku laabtay.
Ma.
Cabdikariim Maxamed Jaamac adiga maaha, waa kana adiga caaqil. Maxaa dhawaay marka xaggeed jirta maanta? Cabdinaasir Cabdulaahi Mire.
Cabdifataax Sahal Faarax wuu codeeyey. Cabdikariim Maxamuud Jaamac wuu codeeyey.
Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Shaati Cadde. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Shaati Cadde. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Shaati Cadde.
Cabdinaasir Cabdulaahi Mire waa codeeyey. Cabdikariim Sheekh Axmed Xasan waa codeeyey.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdi. Cabdirasaaq Maxamed Cabdi. Cabdirasaaq Maxamed Cabdi.
Maxamed Shaati Cadde waa codeeyey.
Cabdishakuur Axmed Geelle. Cabdishakuur Axmed Geelle. Cabdishakuur Axmed Geelle. Cabdulcilmi Xasan Shambili. Cabdulcilmi Xasan Shambili.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdi wuu codeeyey.
Cabdulaahi Maxamuud Nuur. Cabdulaahi Maxamuud Nuur.
Cabdishakuur Axmed Gelle wuu codeeyey.
Cabdulaahi Maxamuud Nuur. Cabdulaahi Cabdi Kulane. Cabdulaahi Cabdi Kulane.
Cabdulaahi Cabdi Kulane. Cabdulaahi Cabdi Kulane. Cabdulaahi Cabdulle Weheliye. Cabdulaahi Cabdulle Weheliye.
Cabdulaahi Maxamed Nuur wuu codeeyey.
Cabdulaahi Cilmi Abtidoon. Cabdulaahi Cilmi Abtidoon. Cabdulaahi Cilmi Abtidoon. Cabdulaahi Cilmi Abtidoon. Cabdulle Faarax Xirs. Cabdulle Faarax Xirs.
Cabdulaahi Cabdi Kulane wuu codeeyey.
Cabdulle Faarax Xirs.
Cabdulaahi Cabdulle Weheliye wuu codeeyey.
Cali Axmed Maxamed Carab. Cali Maxamuud Cali Ugaas Cali. Cali Maxamuud Cali Ugaas Cali.
Ma joogo.
Cali Maxamuud Kulane. Cali Maxamuud Kulane. Cali Maxamuud Kulane. Cali Xuseen Ibraahim. Cali Xuseen Ibraahim. Cali Xuseen Ibraahim. Daahir Cabdulaahi Kedi.
Cabdulle Faarax Xirsi wuu codeeyey.
Daahir Cabdulaahi Kedi. Daahir Cabdulaahi Kedi.
Cali Maxamuud Kulane wuu codeeyey.
Daahir Cali Khayre. Daahir Cali Khayre.
Cali Xuseen Ibraahim wuu
Daahir Cali Khayre. Daahir Cali Khayre. Doctor Cabdicasiis Nuur Caabi. Doctor Cabdicasiis Nuur Caabi. Doctor Cabdicasiis Nuur Caabi.
Daahir Cabdulaahi Kediye wuu codeeyey.
Doctor Cabdulaahi Cali Maxamuud. Doctor Cabdulaahi Cali Maxamuud. Doctor Cabdulaahi Cali Maxamuud. Doctor Cabduqaadir Cabdulle Cibaar. Doctor Cabduqaadir Cabdulle Cibaar.
Cabdicasiis Nuur Caabi wuu codeeyey.
Doctor Cabdulqaadir Xasan Cismaan. Doctor Cabdulqaadir Xasan Cismaan.
Haye, hadda ka hor, ka hor, ka hor.
Cabdulaahi Cali Maxamuud wuu codeeyey.
Doctor Cabdulqaadir Xasan Cismaan. Doctor Maxamed Axmed Kulane Shariif. Doctor Maxamed Axmed Kulane Shariif. Doctor Maxamed Axmed Kulane Shariif.
Doctor Cabdulqaadir Cabdulle Cibaar wuu codeeyey.
Fadlan dadka codaynaya moobaylada iyo qalinka iyo kursiga soo saarta xataa say sayrin dhigin. Doctor Maxamuud Cumar Maxamed Totow.
Ma joogo. Ka soco.
Doctor Maxamuud Cumar Maxamed Totow.
Ma joogo, ka soco.
Doctor Garaad Ibraahim Sabriye.
Doctor Cabdulqaadir Xasan Cismaan wuu codeeyey.
Isla weyn. Doctor Garaad Ibraahim Sabriye Isla weyn. Doctoresa Mulki Cilmi Roble. Doctoresa Mulki Cilmi Roble. Iimaan Xasan Jirow. Iimaan Xasan Jirow.
Doctor Maxamed Axmed Kulane wuu codeeyey.
Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad Dhoolayare. Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad Dhoolayare. Jenaraal Axmed Jimcaale Geedi.
Ma joogo.
Jenaraal Axmed Jimcaale Geedi.
Ma joogo.
Jenaraal Axmed Jimcaale Geedi. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal.
Iimaan Xasan Jiirow wuu codeeyey.
Imaam Bashiir Sheekh Imaam Salaad Dhoolere
Waa codeeyey.
Wuu codeeyey.
Kiin Abshir Qayliye. Kiin Abshir Qayliye. Kiin Abshir Qayliye.
Telefoon waxaa uu kii gudaha kusoo laalaabiyaa wata soo yaree weliba.
Liibaan Cabdi Cigaal.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal wuu codeeyey.
Telefoonka qalinka meeshaan.
Liibaan Cabdi Cigaal.
Meeshaan ya may buugga xaggu jira.
Kiin Abshir Qayliye way codaysay.
Macalin Cabdulaahi Axmed Xaayow. Macalin Cabdulaahi Axmed Xaayow. Macalin Cabdulaahi Axmed Xaayow. Fadlan qolada cogayn ee moobaylada iyo qalmaanta meeshiina soo dhigta si ay inkugu fududaato hawsha.
Liibaan Cabdi Cigaal wuu codeeyey.
Maryan Jaamac Cawaale. Maryan Jaamac Cawaale. Maryan Jaamac Cawaale.
Telefoon ma wadatid? Ninkaan u soo meeqaa maray?
Maxamed Axmed Caalin.
Waa maqan yahay.
Maxamed Axmed Caalin.
Waa maqan yahay.
Maxamed Axmed Caalin. Maxamed Cabdulaahi Tiici. Maxamed Cabdulaahi Tiici. Maxamed Cabdulaahi Tiici.
Tiici, tiic maxaa? Gudaha kusoo laalaabaya yariiska gudaha markaa gasho markaa laabaysa godkaa yare.
Macalin Cabdulle Axmed Xaayow wuu codeeyey. Maryan Jaamac Cawaale way codaysay.
Maxamed Cabdulle Cadaawe. Maxamed Cabdulle Cadaawe. Maxamed Cabdulle Cadaawe.
Bastooladda aaw ya.
Maxamed Cali Maxamed. Maxamed Cali Maxamed.
Maxamed Cali Maxamed.
Kaarka tus, kaarka magacaada.
Maxamed Cabdulaahi Macalin Tiicey wuu codeeyey.
Maxamed Xaaji Axmed Dirshe. Maxamed Xaaji Axmed Dirshe. Maxamed Xaaji Axmed Dirshe.
Maxamed Cabdulle Cadaawe wuu codeeyey.
Maxamed Xaaji Axmed Dirshe. Maxamed Xuuriye Cilmi. Maxamed Xuuriye Cilmi.
Maxamed Cali Maxamed wuu codeeyey.
Maxamuud Sheekh Axmed Shiikow. Maxamuud Sheekh Axmed Shiikow. Maxamuud Sheekh Axmed Shiikow. Mire Cabdi Abtidoon. Mire Cabdi Abtidoon. Mire Cabdi Abtidoon. Nabadoon Axmed Maxamed Abtidoon.
Maxamed Xuuriye Cilmi wuu codeeyey.
Fadlan dadka codaynaa moobaylada iyo qalimaanta soo dhigta kursigiinna si ay kugu fududaato hawsha. Nabadoon Cabdulle Cali Geedi. Nabadoon Cabdulle Cali Geedi.
Maxamed Sheekh Axmed Shiikow.
Ninkan weydiiyaa si isku eg yihiin. Gar kale magaciisa, gar kale.
Nabadoon Xasan Ciyow Jimcaale. Nabadoon Xasan Ciyow Jimcaale. Nabadoon Xasan Ciyow Jimcaale.
Mire Cabdi Abtidoon wuu codeeyey.
Kaale, kaale, oday Xasan.
Brofesor Axmed Salaad Kulmiye. Brofesor Axmed Salaad Kulmiye. Brofesor Axmed Salaad Kulmiye.
Nabadoon Cabdulle Cali Geedi wuu codeeyey.
Brofesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac.
Nabadoon Xasan Ciyow Jimcaale wuu codeeyey.
Brofesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac. Prof Cabduqaadir Maxamed Shirwac.
Brofesor Axmed Salaad Kulmiye wuu codeeyey.
Sheekh Muuse, Sheekh Maxamed Muuse Cabdulle. Sheekh Maxamed Muuse Cabdulle. Sheekh Maxamed Muuse Cabdulle. Sheekh Muuse, Sheekh Maxamed Muuse Cabdulle. Sheekh Cumar Salaad Faarax. Sheekh Cumar Salaad Faarax. Sheekh Cumar Salaad Faarax. Sheekh Ismaaciil Cabduqaadir Xasan.
Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac wuu codeeyey.
Sheekh Ismaaciil Cabduqaadir Xasan.
Sheekh Cumar Salaadka ku jira waaye kana Sheekh Ismaaciil.
Nabadoon Sugaal Axmed Carab. Nabadoon Sugaal Axmed Carab.
Sheekh Cumar Salaad Faarax wuu codeeyey.
Suhaama Maxamuud Aadan.
Sheekh Ismaaciil Cabdulqaadir Xasan wuu codeeyey.
Suhaama Maxamuud Aadan. Xaawakiin Maxamuud Cali. Xaawakiin Maxamuud Cali.
Sugaal Axmed Carab wuu codeeyey.
Xaawakiin Maxamuud Cali. Doctor Xasan Cali Guure.
Suhaama Maxamuud Aadan way codaysay.
Doctor Xasan Cali Guure. Injineer Xasan Xiirey Cigaal. Injineer Xasan Xiirey Cigaal.
Xaawakiin Maxamuud Cali way codaysay.
Cabdixakiim Muuse Cumar.
Cali Guure wuu codeeyey.
Nabadoon Cabdulaahi Sheekh Cabdi. Nabadoon Cabdulaahi Sheekh Cabdi Laangare.
Xasan Xiirey Cigaal wuu codeeyey. Cabdixakiim Muuse Cumar wuu codeeyey. Nabadoon Cabdulaahi Sheekh Cabdi wuu codeeyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Codayntii waa dhammaatay. Cid aan codaynin oo magaciisa aan la yeerin miyaa idinku jira? Waa maya. Maasha Allah. Adiga Xasan. Seeraar, Seeraar, aawi Seeraar. Xag inti istaag adiga. Waa meesha istaag. Usha dhiibo. Labadaa nin waxay wakiil ka yihiin labada musharax, waraaqahay u qabanayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Sanduuqaan furaynaa haddeer, hal halaan u sheegi doonaa wixii ka soo baxa, nin walba tiisaan u gudbin doonaa. Maxamed Axmed Seeraara la yidhaahdaa. Adigana Cabdiwaaxid Daahir Shire Indhaya. Seeraar wuxuu wakiil u yahay Jenaraal Galaal, ninkaas odagaana wuxuu wakiil u yahay Cabdi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan bilaabaynaa inaan soo hal hal loo soo bixiyo codadkii. Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Profesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal.
Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Ayagana waxay leeyihin intuu jeeso. Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Labada waa cad yihiin. Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Generaal Maxamed Nuur Galaal. Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Generaal Maxamed Nuur Galaal. Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Generaal Maxamed Nuur Galaal. Inta soo fiiriya adiga, fiirso waraaqa. Generaal Maxamed Nuur Galaal. Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Ninkan waxbuu ku qoray. Markii gareerin waxbuu ku qoray. Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Qofkan wuu tiigareeyey, laakiin afka horuu ka tiigareeyey meeshii la rabay, meesha gadaale inuu ka tiigareeyo. Guddoomiye, arag. Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Generaal Maxamed Nuur Galaal.
Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Generaal Maxamed Nuur Galaal. Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Generaal Maxamed Nuur Galaal. Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. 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 Tii u dambeysay miya? Tii u dambeysay miya? Xabadkii u dambeeyey. Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Haddeer waxaan gelaynaa tirintii, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Natiijadii aan ku dhawaaqaynaa, hala dhegaysto. Tirada guud ya intee istaaga? Kor ma istaaga? Kor baa rabtiin? Kor. Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tirada guud oo codaysay waa 52. Sida waxay kala noqdeen: Profesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac wuxuu helay 41, Generaal Maxamed Nuur Galaal wuxuu helay 8, waxaa hallowday 3, 52. Saas daraad.